Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini oo toddobaad walba aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waxaana kheyr fara badan Allaha siiye barnaamijkan wakhtigiisa qaaliga u hura, islamarkaana ummadda muslimiinta Soomaaliyeed jawaabo waafiya ka siiya su-aalaha ayna soo weydiiyaan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, oo ah barnaamijkan inta badan ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Rabaha ka siiye wakhtigiisa qaaliga u hura ummadda Soomaaliyeed. Waxaana inta badan dadweynaha iyo daawadayaasha Somali Channel su-aalaha ayna soo weydiinayaan ay inoogu soo diraan ciwaanada kale ah kulankashibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 26aad. Kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka Kulanka Shibli. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin ayna soo weydiiyeen daawadayaasha. Ugu horeyn, midda ugu horeysa waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum walaal, aad ayaan idin salaamaya dhammaan daadiyaha barnaamijka iyo shiiqa. Waxaan Rabbigay haynoo xifdiya shiiqa, alla dartii ayaan u jecelnahay. Rabbigay caafimaad iyo cimrigiisa ha u dheereeyo sida wanaagsan ee uu diinta inoogu bayaamiyo. Magacaygu waa Binto Cabdulaahi, waxaan ku noolaa North America, waxaan ka mid ahaa dhalinta wax ka barata high schoolka. Marka waqtiga salaada duhurka la tukanayo xiisada ayaan ku jiraa, waxaana suuragalaya inaan kasoo baxa 2dii iyo qadar 10 daqiiqa. Shiikh, ma ku tukan karaa gurigeyga markaan dib ugu laabto?"
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala, amaa bacd. Marka koobaad, Allah ku jeclaado, wixii khayran Allah nagu kulmiya. Marka labaad, salaadu waktigay leedahay bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Waktina waa xilliga ay soo gasho, waktina waa xilliga ay baxdo. Qofku hadduu shaqada iyo xiisadii ama casharkii kaga soo aado xilli ka mid ah intaa dhexdeeda uu ka soo bixi karo, wakhtigaa uu soo baxaba salaada wuu tukan karaa, ama guriga ha noqoto ama goob shaqo iyo goob waxbarasho ha noqoto. Salaaddu hadday 5 saac soo gasho ama 11 oo ay 2da ama 3da baxayso, wakhti kastoo ka mida muddadaas waa tukan kartaa. Waa waajibka muwasaca waxay yidhaahdaano. Waxaa u fiican wakhtiga horaantiisa, inta kalena way bannaan tahay intaan wakhtigu kaa bixinan kaa dhammaanin. Marka dee gabadhu wakhtiga timeka ay sheegtay ee wakhtiga ay sheegtay, dee waddanka ay joogta anigu ma kala garanayo, laakiin intaan cimilada westernka iyo galbeedka iyo bariga fog ka aqiinay, xilliga kulaylaha duhur wuu joogaa wakhtigaas, xilli 2 duhurnimiya la yidhaahdo. Casarkaa wuxuu soo galaa 5ta galabnimo iyo 6 galabnimo iyo soo gala. Waxaan is leeyahay Yurub iyo North America ilaa Australia, New Zealand ma kala duwana cimiladu, summerka iyo winterka, qaboobaha iyo kulaylaha. Kulayluhu salaaduhu waxay soo galaan 1da iyo wixii ka dambeeya buu duhurku soo galaa, laakiin waxaan filaya xilliga qaboobaha bay xilli 11 iyo 5 saac iyo meelaha intay soo galaan baa laga yaabaa 8 saac xilliyada loo gaara in casarba la gaadho, maqribkana 4ta galabnimoba la tukado, salaad subaxna 1 saaca subaxnimo la tukado, maalintuba in yar oo la quriicdo oo la qadeeyaba ayna ka badnayn, halka habeenku intaa uusan ka badnayn xilliga kulaylahi ama summerka la yidhaahdo. Haddaba haddii ay qofku summer iyo winter midku dooni ha joogo, saacadday doonay, salaaday doonayn ha ku soo aadee, bilowgii waktiga ilaa dhammaadka inta u dhaxaysa haddii uu kaa dhammaanayo mashquulku ood ka gaari karto, salaadda wakhtigeedi waad haleeshay. Wixii ka soo haray waa laba mid. Haddaadan wakhtigii salaada bilow ilaa dhammaad aadan firaaqa u helaynin, laba mid wey: inay tahay wax marmara iyo inay tahay wax joogta. Haddii ay marmar tahay, dhib ma laho, salaada ka dambayso casar ama tii ka horeysay oo duhur iyo maqrib iyo cisha waad israacin kartaa. Xadiidka Ibn Cabaas baana saa ahaa. Nabigu muxuu saa u yeelay markii la yidhi muxuu ka dan lahaa salaaduu isagoo Madiine joogan roob jirin jamciyey, araada an laa yuxarija ummatah, ummadiisa inay cidhiri dareemin oo marmar duruuftii qabsata salaada la dibdhigi kara ama la hormarin kara uu tilmaamayey. Hadday joogta noqoto, qofku laba xaala mid buu noqonayaa: qof awooda Inuu baxo oo tukado ama meeshaba ku dhex tukado, dee salaadda wuu tukanayaa, gudaha ku tukaya iyo bannaan ku tukayaaba. Qof ay ka soo gaaraysa dhibaato intaa ka badan oo ka baqaya sida uu yahay ee uu u fadhiyo u tukanayaa. Saasayna taabiciinta aimo badan yeeli jireen xilligii umawiyiintaee, gaar ahaan marwaaniyiinta xilligoodii salaadda wakhtigeedii la dili jiray. Ninbaa khudbaynaya, iska hadlaya, salaaddii wakhtigeedii dhammaanaya, ninkii isdhaqaajiye hadal yidhaahdana qortaa loo dheeraynaya, loo casaynaya. Xajooyinka cudurrada iyo culaysyada waqti dhow bilaabanin. Taabiciinta rag badan waxay leeyihiin salaatulkhawf oo kaleeto ama salaatulmusaafir oo kaleeto annagoo fadhfadhina baan madaxa ka tukan jirray oo ka rukuuci jirray oo ka sujuudi jiray. Waxayna ahayd sababihii Cabdiqaadir uu diiday waagii hore inaan salaada jamaacadu hadday ku dhaafto aan jamaaco labaad la tukan jirin oo mucaarad baa tiin baa laisdhihi jiray. Ninku keligii inuu iska tukadiyo inuu iska cararo oo guriga ku tukaday ahaan jirtay marar badan. Marka nuxurku hadda waqtiga uun ka soo gaari kartana markaad soo baxdaba tuko, haddaadan kaba soo gaari karin oy marmar tahayna waad israacin kartaa. Haddayna marmar ahayn ay joogto tahayna haddaad bannaan ku tukan kartana ku tuko. Haddii ay dhib ka weyn kaa soo gaarayana baabu salaati alkhawfi baa kuu bannaanaan. Intaa wixii ka badan culimmada meesha idinla joogta duruuftiinnana hoos og baa xaaladahan gaarkaa qiimayn karta. Billahi towfiiq.
Su-aasha labaad waxa ay tahay, waxaan suuqa u baxaa wejigayga muxuu ahaa waan isqurxiyaa anigoo muxuu ahaa jidhkayga qaawinayn oo uu asturan yahay, madaxa taa ka weyn ayaan muxuu ahaa ku xidhaa. Sheekh, dadku waxay yidhaahdaan diintu ma ogola madaxa in kor loo taago, iiga faa'iideey muxuu ahaa. Mideeda kalena muxuu ahaa sheikhu ii soo duceey, waxaan ahay gabar daayar oo qurbaha joogta, muxuu ahaa waalid ima joogo, hooyo iyo aabbo toona. Ilaahay ha igu xifdiyo, umuuraha ha igaga saqiro. Jazaakum Allah khayr aljazaa.
Alxamdu lilah, aamiin. Adigana Allah ku xifdiyo, muslimiinta dhammaantoodna Allah ina wada xifdiyo. Su-aasha ah laba qaybood weeye su-aashan, Cabdiqaadir. Wejiga la qurxiyo magaaladana loo baxo, dee quruxdu quruxaddii dabiiciga ayd ka siyaasan hadday tahay, oo haddii la rabo afka la casaysto, oo haddii la rabo waxyaabaha kale dhaldhalaalaya wejiga la saaro, nuxurka iyo ujeeddaduna ay tahay soo jiidasho iyo soo dabistu ay tahay, taa ziinada xaddii dabiiciga ahayd aadka zaa'idka uga ah hadday gabadhu samaynaysa way samayn kartaa, laakiin wejigeeda asturato. Hadday wuxuu kareem caadi oo la marsaday iyo tii dabiiciga ahayd tahayna, marar baynu soo marnayo, wejigu cawro maaha, waajib in la qariyana maaha, laakiin way wanaagsan tahay hadday gabadhu indheheeda dadato. Taasi waa qayb. Qaybta labaadi waxaa weeye taakada madaxa. Taakada waxaan u aqaanaa anigu kuwan timaha lagula qabto. Mid yarna waa laga dhigi karaayo aan madaxa aada uga weyneyn, dee mid weyn oo mitiro dhanna waa laga dhigi karaa. Muhiimaddu waxaa weeye igu ila tahay horta madaxu inuu asturan yahay wey. Anugu wax gaar oo xaaraantinimeynaya garan maayo haddayna xilliga iyo goobta aad joogtahay wax macno oo gaara ka tilmaamaynin, oo culimmada kula joogtaa macno gaara hadday tilmaamaysa garan kara, laakiin asalku waxay ku xirata madaxaba haddii uu asturan yahay wax asal ahaan xaaraantinimeynaya garan maayo. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaaba: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaan sheikha Shibli. Waxaan rabaa in la ii weydiiyo waxa ay diinta ka qabto haddaan kala dheereeyo ilmaha. Midda kale, waan ku xanuunsadaa uurka, marka ma kala dheereyn karaa ilmaha?
Alxamdu lilah, ilmaha kale dheerayntiisu dhibaato ma laha, gaar ahaan hadday duruufta caafimaadkii hooyadu sheeganayso kaleeta ay tahay, ama ay tahay duruuf ilmaha yaree isgaadhgaadhay, isku dhodhowaaday. Dhulalka qurbaha marka la joogo deris fiicanna ma laha, shaqaalana lama helo, qaraabo iyo ehel ku caawiyana ma laha. Saas darteed ilmuhu inay yar kala weynaadaan, hooyada jirkeedu nasto, iyagiina ay kala adeegi kartaay, hadday masaalixda iyo waxaa la eegaya tahay oo aan mabaadii khaldan iyo hadhow risiq loo heli maaye ka dambaynin, dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay hooyo haysata ilmo agoona iyo ilmo aabahoodu nool yahay. Agoonta lacagta ay siiso dowladda ma meel gooni ah baan u geliyaa, maadaama masruuf iyo nolol maalmeed loo siiyo lacagtaasi inta agoonta ah? Arrintaas shiiqow in muxuu ahaa liigaga jaahil bixiy ayaan u baahana ayay leedahay.
Alxamdu lilah, wixii masruuf iyo noloshooda ah dadkuna meel ku wada nool yahay, waxooda gaar in loo dhigo uma baahna. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku sheegayo: wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaad xoolaha isku darsataan dhibaato ma laho, raashinkii iyo cuntadii iyo biilkii la isku dhex darsada dhibaato ma laha. Ilaahina waa kala yaqaanaa dadka, qofka u yar hoosgelinaya iyo ka yar faa'iidaysanaya iyaga iyo qofka wanaagooda iyo islaaxooda ka shaqaynaya. Inay reerkaa jiifkooda iyo cuntadooda iyo kiradooda iyo korontadooda iyo dawadoodaba la wadaagaan dhibaato ma laha. Laakiin iyagu xoolo dheeri ah day leeyihiin oo baahidooda ka badan, qadarkooda in meel loogu kaydiyo ama meel loo dhigo bay xaq u leeyihin. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisa 26aad. Waxaana su-aalihiin aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, su-aalaha qofka kale ina soo weydiiyey waxay isugu jiraan ilaa saddex su-aalood. Waxaana uu ku bilaabay ugu horeyn: magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Shibli iyo daadiyaha barnaamijka Cabdiqaadir iyo bahda Somali Channel. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waxaan weydiinayaa shiiqa calaamadaha lagu garto caasi waalideynka.
Alxamdu lilah, caasulwaalideynku waa macaasida iyo dunuubta qeyb ka mida wey. Calaamado gaaroo daliil gaar u magacaabay anugu garan maayo. Cuquubaad way iman karaan calaamaduhu haddii cuquubaad looga jeedo, laakiin caaqil waalideynku iyo biril waalideynku laba arrimood baa asaas iyo gundhigu ah. Marka koowaad, waalidka waxa aad caaq ku noqonaysaay ma aha waxaadan awoodin. Waalidku hadduu kaa doonayo ama kaa dalbado wax awooddaada ka baxsan, Rabbi oo ka xaq weynaa bay xuquuqda takaaliifta waajibaadkiisu istitaaciya awood ku xidhan tahay. Walaa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, laa fii xaqi rabbiha walaa fii xaqi khalqihi. Midna ilahay takliif ma saare wuxuusan awoodin. Saas darteed wax aadan awoodin caasulwaalideyn laguma noqdo, waa marka koowaad. Midda labaadina, wax macsiyo ah oo la diidayna caqil waalideyn laguma noqdo. Ama waajib ka tag lagu yidhi oo gabadhiibu waalidkii yidhi waan ku habaari ama caaqul waalideyn baa tahay haddaad xijaabato. Xijaabkiina waa waajib sharci Rabbi saaray, xijaabkeeda way xidhan, caqasul waalideynna noqon mayso. Wuxuu yidhi qaad ii soo gad ama sigaar ii soo gad ama mingis la tumayo iyo jin iyo boorane iga tun ama waxyaaba bidciya xaaraana ii samee. Wixii baa diiday, wuu xanaaqay, waa cadhooday. Ha cadhoodo, xaqulwaalideyn laguma noqdo wax dembiya oo waalidka laga diiday, waayo daacada waalidku daacada Rabbi bay ka dambaysaa. Haddii uusan waalidku waxa uu ku faray aada awooddo, dembiya macsiyana ahaynna, daacuu kugu leeyahay. Xataa hadduu yahay ka tagitaanka sunanka iyo samaynta makruuhaadka. Haddii uu sunanka ka tegitaankooda ku faro, daacadiisuna waa waajib, tanna waa sunna. Waajib iyo sunna hadday istacaarudaan ama iska hor yimaadaanna, waajibkaa la hormariyaa. Waajibku sunna daa wuu ku dhihi karaa waalidku, makruuha sameena waa ku dhihi karaa, laakiin waajib ka tag, xaaraanna samee midna kuma dhihi karo. Saa darteed waalidku wax kasta ood awooddo, dembiya macsiyana aan ahayn, daacu kugu leeyahay. Haddaad arrintaas samayn weydo, adiga qadarka ay la eg tahay bay caasinimadaadu noqotaa. Inta hal qadiyadun keliya aan ku daro, sharcigu lama awoodada qayb ugu jirto dadkeenna laga yaabo inay nagu jirin baa jirta.
Sharcigeennu waxaan lama awoodo, laba noocba lama awoodo u yaqaanaa. Maba samayn kartid wixii alaabtan qaad, maba xoog mad ku qaada malihid, waa taas ma awoodo wey. Waxan waad samayn kartaa, laakiin dhib ka badan baa ka dhalan. Waalidkaa waxaan samee buu ku leeyahay, laakiin haddaad samayso xaaladda jirta dhiig baa daadan xaaraana. Sharcigeennu taa inaadan awoodin buu ku faraya, buu xukumayaa. Wixii dhib ka badan ka dhalanayo, dhib ka badan wuxuu ka dhalanayo, waxaadan awoodin buu la mid yahay. Qaybtaasuna sharcigu cajzigu ku jiraa iyo cadamulqudra. Intaa kadib waalidka inaad raalli wax kasta lama samayn karee, in la sasabo oo la raalli geliyo, ilaahayna loo baryay ku fiican tahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah. Su-aasha kale waxa ay tahay, qof xanuunka qalbiga uu hayo, muxuu ahaa, ma loo dhigi karaa xafladda dhalashadiisa iyadoo markaasi lagu sirsiraya, ayuu yiri qofkan?
Alxamdulilah. Horta xaflad dhalasha sida loogu sirsiri garan maayo, laakiin xafladda dhalashada ee la dhigay bidaca soo kordhay dadaan innaga hayna oo gaalaana inooga yimid wey. Marka waxyaabaha bidaceen la ogolayn bay ka mid tahay. Qalbigu ka xanuunsan yahayna haddii looga jeedo qof maskax ahaan aan fayoobeyn, garasho ahaan aan fayoobeyn, hadday looga jeedaay, dee wax kaloo lagu maaweeliyaa badan, kartoonna loo sameeyaa, barnaamij kartoona loo sameeyaa, meelo lagu soo ciyaari iyo la geeyaa, siyaabo kale ha loo maaweeliyo ee wax macaasi oo dad waaweyn samaynayo yaa lagu maaweelin. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale saddexaad oo isla qofkaas uu soo weydiiyey waxay tahay, ma laga shaqayn karaa dumarka meelaha lagu hayo dadka waaweyn, mana jirta shaqo kale oo markaasi lagu bedelan kara, ayuu leeyahay?
Alxamdulilah, dadka waaweyn ama waxaa carabiga ay ku yahaan ricaayat lmusiniin fi lfiqh alislaami. Dabcan dadka waaweyn xuquuq bay leeyihiin xaq ah in la daryeelo. Marka koowaad haynta ahalkoodii iyo dadkii raximkoodii ahaabay ku leeyihiin. Hadday ka waayaan oy dayacaan, ama aanay lahaynba, ama maba laha, ama way ka waayeen, ciddii hoggaan iyo maamul ah iyo dowladday ku yeelanayaan xaqii ricaayada iyo daryeelkooda. Kadib dowladdu waxay u baahanaysaa dad ka shaqeeya in loo qabto, dad daweeyana loo qabto. Saa darteed bay min baabi daruuraat bay bannaan tahay in looga shaqeeyo. Laakiin daruuradu qadar bay leedahay. Raggu ragga weeye, dumarkuna dumar weeye. Ragga waayeelkaa rag inuu ka shaqeeyo weeye. Dumarka waayeelkaana ama la daryeelaye maskaxaanaan caafimaadsanayna dumar kaloo u qabeeyo ka shaqeeyo xafaayad ka bedela inay u sameeyaan wey, ilaa lidaruura. Tani haddii ay daruuro bannaysay, raggu ragga ka shaqaynayo wax asalkii xaaraan ah oo cawradiisa in la arko, cawradiisa qofka inaad taabato, inaad u qabaysay, inaad wax ka dhaqdo bay noqonaysaa. Daruuradii bannaysay haddii dumar yihiin wixii ragna la waayo, dumarna la waayo, ama raggii rag ka shaqeeyaba la waayo, daruuradii bannaysay waxay lamid tahay daruuradii ibiga iyo dhakhtarkee. Dhakhtar ragga haddii la waayo, dumarku ragga way daweyn sharcan. Haddii dhakhtar dumara la waaye oo hawshan qaban kartana, raggii inay qabtaan baa bannaan. Sidii min hadal baay bay Cabdiqaadir noqono, daruuradaa waxay bannaan qadarkeedu intay la eg tahay. Haddii dumar la waaye, raggiina inay ka shaqayn karaan, rag iyo dumarba. Dumar haddii la waaye, ragga la waayana, dumarku labadaba ka shaqayn karaan. Hal juz iyo daruura ay ugu dhiman. Daruurada jus kale yeelan kartaayoo qofka saa'ilkaa su-aashiisa ku jirtay. Qofku haddii uu baahan yahay biil iyo nololna uusan haysanin, shaqo kaloos noloshii iyo biilkii ka raadiyana aynan u bannaanayn, shalayba xaaraanta bakhtigaa loo banaynaya inuu cuno, xoolo ribo ka yimid baa loo ogolaa inuu cuno. Qadarka daruurada shaqo kala raadso, tanna ku meel gaadh. Hadday daruuradii sharciga ahayd tahay waa la ogolaan karaa. Gabagabadii, goormay daruurada adiga ku haysaa? Qofku shakhsigiihi intuu xaaladiisa nin culimo oo la jooga u sharxo, daruuradii shuruuddeedii ma la helay ha laga eego. Laakiin anaa daruuradii isku dabaqaya haddii la yidhaahdo, nin walba suur dhaba yidhaahdo, wax kastoo dembi a daruura laga dhigaya. Bilahi towfiiq.
Su-aalaha kale waxa ay noogu yimaadeen muxuu ahaa walaalaha madrasada Bar ama Baro ee 114 conferenciga. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay: aniga waxaan ahay maamo degan North America. Waxaa jirta inaan isqabnay nin, muxuu ahaa, kadib ninkii waxa uu ku biiray qolada mingiska tunta. Ninkii waxaan ku idhi, muxuu ahaa, ka har waxyaabahan, waa wax muxuu ahaa alla muxuu ahaa loogu shirki yeelayo. Waxa uu ugu yidhi markaas aan ku idhi ifur, markuu iga diiday, waan muxuu ahaa isdhaafaynin, muxuu ahaa maadaama uusan wixii dhaafaynin oo shirkiga ahaa, ma dembi baa iigu sugan furiinkaas aan weydiistay?
Alxamdu lilah, xaaladdu sidaa hadday tahay maya, way weydiisan kartaa. Hadduu diidan ay ka fasakhan kartaa. Jihaadka fasakha intay u tagto ama maxkamadaha ama maraakista marjica islaamiga way ka fasakhan kartaa haddii uu arrintaa ka diida waanada iyo wacdiga. Haddii uu saa ku furayo ka ogolaadana way cadaadin kartaa si uu u furo oo ay bannaanka uga marta, xaq bay u leedahay. Weliba dadka saasoo kaleeta xataa maxkamadda islaamiga hadduu waayo isagana uu furi waayo, maxaakimtan madaniga ah dalaaqii ay ka furtahay waa min baabi rafci dulmi oo uu dhacaya. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaa lagu bilaabay: asalaamu calaykum, waxaan halkan ka salaamaya marka hore Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay ay noo xifdiyo. Kadibna waxaan kaloo salaamaya walaalkan Cabdiqaadir. Waxaan ahay maamo Soomaaliyeed oo North America degan. Sheikhu, waxaa jirta in dadku heesaha ku waasheen oo ay shaydaan duubsaday. Marka aniga waxaan suubiyaa, marka aan maqlo qof heesayo, muxuu ama hees qaadayso oo la jalbaysan, aniga waxaan ugu bedelayay tiri si xadiis oo kale ah, sida tusaale ahaan yaa Raxmaan, yaa Rabbi, yaa Rabbi xaqa nagu dil, yaa Raxmaan, muxuu ahaa towxiidka nagu dil. Marka sheikhu, ma dembi baa iiga imaanayo? Walaag ayaana ula jeeday si ay dadku markaasi afkooda oo muxuu ahaa kelmadaas wanaagsan ay ugu dhawaaqaan.
Alxamdu lilah, horta xaqa Allah nagu sugo, intii shaydaan naga duursadayna dib Allah inoogu soo celiyo. Way wanaagsan tahay dadku xuma hadday ku jiraan wax wanaagsan oo bedel u ah booskiina buuxin kara in loo sameeyo. Hadda xadiis ma aha intan un asmaa ilaahi iyo alla bari baa iiga muuqday erayadaad akhriyeysa. Adiga laftaadu wixii khayrkiiyo wanaagga ahaa inaad loogu ekeysiiye qaabkii xumahana ma bannaana. Waxaan arkay qolyo qur-aanka sidii hees u akhriyey, qur-aan lagu heesayaa arkay oo muusik iyo kaban loo tumayo, waxjalada ku duuban. Dee qur-aankii intii ku heesi lahayeen qur-aan bay akhrinayaan, taa qur-aan noqon mayso, sax maaha. Dadka waxan in laga soo gooyaa la rabaaye, diintii iyaga halkaa in loogu geeyo diintii loo bedela maaha waxa laga hadlayo. Dadka inaad waaniso wixii anaashiid ah, erayo wanaagsan ah, xuduudda anaashiidda sharcigu ogol yahayna ah in loo ogolaado. Barnaamijka heesaha laba sababood baa xaaraantinimay, Cabdiqaadir. Heestu waa qeyb suugaanta ka mid ah, waana tix la tiriye oo ere iyo erayo iyo midho iyo macno la wey. Mar dhibtu waxay ka timaadaa midhaha iyo macnaha waxaan uu xambaarsan yahay oo xun, waxaan la tirinayaa xun, ama dad baa lagu xadgudbayaa oo lagu caayayaa, ama hees ha noqdo ama gabay ha noqdo ama guurow ha noqde. Marna munkar iyo xumaato baa la fidinayaayoo la dhiiri gelinayaa, oo ragg iyo dumarkii inay faraha isla galaan oo isdhex yaacaan baa la dhiiri gelinayaa. Marna midhahaa xun, laba waxaasoo dhani. Marna muusikada lagu daraa xumaynaysa. Heesaha qaybo badan waa suugaan midhahoodu iyo macnahay tilmaamayaan wanaagsan yahay, laakiin muusikada lagu daray baa dilaysa oo mazaamiiru shaytaana. Markaasay noqon xadiidka Anas tuu nabigu yihi sawtaani malcuunaani, laba dhawaq Ilaahay baa lacnaday, lacnad baa ku dhacday, mizmaarun cinda nicmatin warannatun cinda musiiba. Muusig la garaacay maalin la faraxsan yahay iyo hogayoo ba iyo geeraar iyo gari lagu dhuftay maalin la murugaysan yahay. Midhahaas haddii si wanaagsan loo dhaho, Muusikadana laga daayo wax dhibaato ama lah. Nabigu gabdho waxoogay qaadaya anaashiid iyo qasaa'id qaadayuu buu soo maray. Markaas mid waxay tiri wa fiinaa rasuulullaahi yaclamu maa fii hadi, rasuulka ilaahi oo berri waxa dhici doona og baa nugu jira. Markaasuu yihi laa laa, tii horeed lahaydeen dhaha, sidii hore eed qaadqaadaysaan iska qaadqaada, tan laakiin waa midho khaldan, midhahan khaldan ka daa, laakiin midhahaagii saxnaaye markii gabdhaha la gelbinayana la qaadqaadi jiray, nabigu waa kii lahaa maad haystaan dadkan xogay in loo yar buraanburi iyo wax loo yar tirtiriyay jecel yihiin. Ataynaakum ataynaakum faxayaanaa waxayaakum walowla alxintatu samraau maa samirat cadaariikum ay dhihi jireen. Marka labadaa haddii la yeelo midho saxan muusigna aan lahayn aan loona ekaysin wixii xumaayey, way wanaagsan tahay dadka bal in lagaga soo gooye hadafkuna iyada yuusan noqone, marka lagaga soo gooye wanaagga haddana haloo sii jira. Billahi towfiiq.
Muxuu ahaa su-aasha kale waxaa uu ku bilaabay qofkan: asalaamu calaykum walaalaal, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Sweden. Su-aasha aan rabo waxa ay tahay inaan weydiiyo shiiqa salaada khudbada. Marar badan muxuu ahaa qofka isagoo shaqeynayo amaba aysan suurtagal ahayn inuu shaqadii ka tago ama waqtigii shaqada aysan dhammaan ayaa waxaa dhacday in salaadii khudbada ay ka tagto. Marka diinta islaamku maxay ka qabtaa in qofkaas aanan awoodin ama fursad aan u helaynin inuu iska tukado salaada duhurka?
Alxamdu lilah, dadku waa laba: daday jumcada ku waajibtay iyo dadayna ku waajibin. Dadkaanay jumcada ku waajibin ama ha mashquulsanaada ama firaaqaha hayee jumco laguma laha. Dumar buu noqon karaa, da'yar buu noqon karaa ka yar da'dii qaangaadhka, musaafir iyo qof xanuunsan buu noqon karaa, qof cudurdaar leh masaajidka inuusan tegin cudurdaar u leh, ama dadka kaadidii aan ceshan karin wuxuu kaga ilaaliyana aan lahayn iyo xanuunada qaarkood buu noqon karaa. Qofka meesha uu joogo iyo masaafada jumcadu ay ka waajibaysayba aan joogin buu noqon karaa oon shuruudii jumcada kala buuxsamin. Qofka aan jumcada shuruuddeedii buuxsamineen lagu waajibinin dee isaga lagumaba laha. Qofka ay jumcadu ku waajibtay asalku waa inuu tagaa. Fascaw ilaa dikrillaahi wadarulbayca waay. Hal jumcooo laga tegay dembi waaye, hadday laba noqotana dembi sii weynaaday waaye, saddex hadday noqotana dembi sii wey, hadday iskuba sii xigtana qalbigiisa in la dabooluu mudan yahay. Oo nabig waxaa ka sugan ninkii saddex jumco isku xiga ka taga fudaysi uu fudaysanayoon halmaan iyo wax ka waaweyn ka tagsiyey jirin, tabaca allaahu calaa qalbi, qalbigiisa ilahay daboolaya. Macnaa waa mudan yahay in qalbigiisa la daboolo, dembigu galayna weynankiisu waa dembi qalbiga lagu dabooli karo. Saa darteed qofku jumcada inuu tukado hadday waajib ku noqotay jumcada waa inuu tagaa tukadaa. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamaya shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiiqa, Allah ay xifdiyo, muxuu ahaa su-aashan shiiqa weydiinayna waxa ay tahay: aniga waxaan ahay oo aan leeyahay tiri caruur, waxaana dhigtaa iskuulka dowladda, iyada ayaana ii ogolaatay inay iga bixiso lacagta lagu haynayo muxuu ahaa caruurta. Waxayna ugu dhaheen naagta ku haynayso si lacagtan. Marka ninkeyga ayaa waxa uu qaata ayay tiri lacagta isaga muxuu ahaaye ilmaha. Lacagtaas maxay tahay, maxaaraan mise xalaal? Shiiq, allaha ku dhowray, jawaabiga sii.
Alxamdu lilah, aamiin, Allah inaan wada xifdiyo. Lacagta waxay xalaal ku noqotaa inaan xaajada khiyaamo ku jirin. Xalaal iftiin baa la qashaabay Soomaalida tira, alxalaalu bayinun alxaraamu bayinun. Dadkan lacagtan bixiyey qof bay shuruud u xireen ay ku bixiyeen. Hadduu shuruuddii buuxin karoon musuq maasuq iyo khiyaano iyo wax laga been sheegay jirin, ku qaadashada lacagtaasi xalaal waay. Hadday laakiin musuq maasuq jiro oo qof aan ninkaagii ahayn laga dhigayo, ama hadhow riboodka iyo waraaqaha aad gudbinayso aan la sheegaynin isagii wax kale la sheegayo, xaraam bay noqotaa. Cabdiqaadir, waxaan saa u leeyahay waxay soo martay dhacdooyin su'aalo ah in ilmahaagana aniga shaqaalaha la igu qoro, ilmahaygana adigaa shaqaale lagugu qori. Waa laba hooyo, iyada way shaqo tagtay, adna waad shaqo tagtay.
Ilmahaagay lacag ku qaadataa, adigana ilmaheedaad lacag ku qaadataa. Naasoo ilmahaygii ilmaheedni ma ahaa, lacagtana aan qaadanno, mid walibana hooyo walba ilmaheedii ha haysato. Hadhow maxaa lagu buuxin? Ilme heble iyo xaafad heble aan joogay oon ka shaqaynayo haye. Been baa masoo been waaye. Marka waa nooc khiyaame iyo musuq maasuqa, ilmaheeda laguma siiyeen midna. Kuwan iyaga macnahay u samaynayso aniga ma garanayo, laakiin adigu shuruud baad gelaysaa. Dadkuna xuquuqduna maqaaticu lxuquuqi cinda shuruud waaye, sidii Cumar yiri radi allahu canhu ardaa. Shardiga lagugu galay waa inaad fuliso, goobtii iyo dadkii inaad ka shaqayso lagugula heshiiye waa inaad ka shaqaysaa. Haddaan khiyaamo iyo musuq maasuq marka meesha ku jirin dhibaato male. Hadduu musuq maasuq ku jirana been iyo musuq maasuq ma banaana. Nacam.
Su-aasha kale, asalaamu calaykum, waan ku salaamay marka hore. Waxaan doonayaa in la ii weydiiyo su-aal oo ah muxuu aan isku qabanayo yiri wiil saaxiibkay ah. Su-aashuna waxa ay tahay, haddii aan soo koob aad ayay u dheer tahay, nadarka oo ah haddii aan imtixaanka ku guuleysto waa aan soomi doonaa oo kale, muxuu ahaa iyo wax lamida. Waxa uu leeyahay saaxiibkeen, waxa uu ugu dhahay ma fiicna inaad muxuu ahaa alla aad dhahdo waxaasan sameynaya. Marka shiiqow inoo bayaana ayuu leeyahay nadarkaas.
Alxamdu lilah. Nadarku labada hadal ee qofku malaynaya de waxay isku hayaan ma fiicno iyo waa fiican yahay hadday tahay, waa fiican yahay nadarku iyo ma fiicna hadday tahay waxay isku hayaan, waxaa saxan qof kale ma fiicna. Waxaa nabigeena ka sugan alay slam fi saxiixayni Bukhaari, Muslim iyo keyrkood, Abu Hurayra iyo keyrkii laga warinayaa, nabigu nahaa can nadri, nadarka waa reebay, nadarka waa reebay. Wuxuuna yidhi nadarka laa yaruddu shay-an, waxba kaama celiyo. Marka qaarkood riwaayadka qaarkood laa yarti bikhayrin, wax khayra ma keeno. Riwaayadka qaarkood waxay laa yuqaribu min alcabdi shay-an lam yuqadar lahu, waxaan ilaahay usii qadarin kuma soo dhoweeyo, kuma keeno. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiili, qof cibaadadii iyo khayraadka ku gacan adagoo bakhayl ahaa unbaa ilaahay wax kaga qaadaa. Wax qadaraayoo kuu soo socday, ilan bakhayl baa tahay, khayraadka iyo waxa aan ku fiicnayne unbaa lagu dhihi saa haddaad dhahdo waad dhihi, markaasaa khayrkii iyo sadaqadii iyo dadkiiya lagaaga qaadi. Walidaalika nabigu waxaa ka horeeya nahaa can inadri ama laa tanduru, ha nadrina, fa nadra laa yati bishayin, wax cusub oo isagu keena lama arko. Saa darteed haddaad nadarto uusan macsiyahayn waa kugu waajibi, laakiin marka hore ma fiicna. Nahyiguna nahyu tanziih weeye, laga fiican yahay weeye, xaaraam maaha. Billahi towfiiq.
Kheyr fara badan Allah kaa siiyo su-aalaha waafiga ah ee jawaabaha waafiga aad ka bixinayso su-aalaha ay daawadayaasha kusoo weydiiyaan. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Rabbaha ka siiyo. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 26aad ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaadlaha, waxaana inta badan su-aalihiin aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanada kale ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leena waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Inta barnaamijkeena barnaamijka xiga toddobaadka xiga, haddii Allaha awoodda leh uu qadaro, aynu dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, xasanaadkaaga Allah kugu kabaad, masha Allah, insha Allah dhammaanteenba.